Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel ee inagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa ducooyinka faqriga iyo gaajada looga baxo laguna taajiro. Waan filayaa in badan oo idinkeeda ka mid inay doonayaan in gaajada iyo faqriga ay ka baxaan oo Alle subxaana watacaala ka saaro, xaggiisana ay aadaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahad iyo ammaan dhammaantood waxaa leh Ilaaha koonka abuuray, Eebaha risqiga qaybiya, Ilaahayga faqriga iyo taajirnimadu ay gacantiisa ku jirto. Naxariis iyo nabadgelyo ha ahaatee Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan ummadda raacday dariiqdiisa. Maanta walaalayaal waxaan kaga hadlaynaa mowduuc qalbiga taabanaya oo ah ducooyinka faqriga iyo gaajada looga baxo laguna gaaro barwaaqo, barako iyo taajirnimo xalaal ah. Dad baa taajirnimada ku raadiyo qaab xaaraan ah. Annagu taas ma doonayno, Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magan galnay, laakiin qaab xalaal ah inaad ku raadiso taajirnimo oo Ilaahay subxaana watacaala faqriga kaaga saaro. Faqrigu waa tijaabo, gaajaduna waa imtixaan, laakiin Ilaahay wuu kaa bixin karaa haddii aad u noqoto xaggiisa, aad tukato, aad sabarto oo aad ducaysato si daacad ah. Topic-gan waxaa iga codsaday wiil walaalaha ka mid ah oo iga codsaday inaan kasoo hadlo insha Allah. Qofkii rabo inaan topic kasoo hadlo, qaybta commentiga ha ula wadaago, waan usoo jawaabi doonaa biidnillah. Faqriga iyo gaajada Qur-aanka iyo xadiisku maxay ka yiraahdeen? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waxaad dhahdaa, Rabbigayow, risqiga waxaad u fidisaa cidaad doonto, waxaadna u ciriirisaa cidaad doonto, waxaad cisaysaa cidaad doonto, waxaadna dulleysaa cidaad doonto. Wanaag oo dhan gacantaada ayuu ku jiraa. Suuratul Cimraan aayadda 26aad. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: haddii aad toobad badan samayso, Eebbana aad baraydo, wuxuu kuu furaa dariiqyo aadan filaynin, risqigana wuxuu kaaga yimaadaa meel aadan garanayn ama aadan filayn. Waa xadiis saxiix ah. Qaybta labaad, ducooyinka laga soo wariyay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo faqriga looga baxo. Ducada ka hortagta faqriga: Allaahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Waa ducooyinka ka hortaga faqriga. Allaahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Allaahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Oo micnaheedu yahay: Ilaahayow, waxaan kaa magangalayaa gaalnimo iyo faqriba, waxaan kaa magangelayaa cadaabta qabriga. Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa gaalnimo iyo faqri, waxaan kaloo kaa magangelayaa cadaabta qabriga. Taasi waxay ahayd duca ka hortagto faqriga. Waa allaahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa gaalnimo iyo faqri, waxaan kaloo kaa magangelayaa cadaabta qabriga. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga ilaaliyo. Ducada xigto waa duco barako iyo xoolo lagu helo. Barako iyo xoolo ayaa lagu helaa. Allaahuma, waxayna u dhacaysaa sida tan: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaaka. Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaaka. Aan ku celiyo: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaaka. Ilaahayow, iga kaafi ama iiga filnaysii xalaasha xaaraanta oo xaaraan ha ii baahinin. Wa agninii bifadlika canman siwaaka. Ilaahayow, adiga cidaan ahaynna ha ii baahinin. Ayaad ku ducaysanaysaa oo ayadana aad ku celcelinaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah ducooyinka faqriga looga baxo oo aan maanta idinla wadaagi doono. Ducadan oo ah ayadana runtii duca aad u qiimo badan, waa duco lagu dalbado maal xalaal ah. Allaahumma rzuqnii risqan waasican dayiban mubaarakan fiih. Allaahumma rzuqnii risqan waasican dayiban mubaarakan fiih. Ilaahayow, waxaad igu irsaaqdaa risqi ballaaran, daahir ah, barakaysan oo dheef leh. Allaahumma rzuqnii risqan waasican dayiban mubaarakan fiih. Haddaba qaababka loo adeegsado ducada ama sida ay ducadaada ku noqon karto duca la aqbalo.
Waa tukashada salaadaha. Salaada waa furaha barakada. Qofka tukada salaadaha sunnada iyo waajibkaba, Ilaahay wuxuu u barakeeyaa noloshiisa. Ducada salaada kadib. Markaad salaadaha dhammayso, kor u taag gacmahaaga, aqri ducooyinkii aan soo sheegay si Ilaahay subxaana watacaala risiq barakaysan oo badan oo xalaal ah uu kuu siiyo biidnillaah. Waxaa kaleeto sameynaysaa sadaqa bixi, xitaa haddii ay yartahay. Sadaqadu yaraan iyo weynaan ma lahan. Sidoo kale maalkaaga ma nusqaamiso oo meesha aad ka bixisa Ilaahay subxaana watacaala meel kaloo ka khayr badan ayuu kuu siinayaa. Sadaqada waxay furtaa albaabada barakada. Sidoo kale waxyaalaha lagaaga baahan yahay markii aad duceysanayso si Alla subxaana watacaala ducadaada u aqbalo waa inaad toobad keento oo istikfaar badan sameyso. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Eebbe wuxuu leeyahay: dambi dhaaf weydiista, aan idin dambi dhaafe. Haddaan idin dambi dhaafo, waxaan idin siinayaa roob, waxaan idin siinayaa xoolo, caruur, waxaan idin siinayaa beero iyo durduro. Haddaba ducooyinkii Nebi Ayuub iyo Nebi Suleymaan. Ducooyinkii Nebi Ayuub: "Annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin." Ilaahayo, dhib baa i gaaray, adiguna waxaa tahay kan ugu naxariista badan kuwa naxariista. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey Nebi Ayuub caafimaad, xaasas, caruur iyo maal aan lasoo koobi karin. Waxaad leedahay: "Annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin." Ilaahayow, dhib ayaa i gaaray, adiguna waxaa tahay kan ugu naxariis badan kuwa naxariista. Iyo ducadii Nebi Suleymaan, wuxuu ku ducaystay: "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka warsuqnii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii." Ilaahayow, i awoodsii inaan kuu mahadnaqo. "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka warsuqnii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii" ayaad leedahay. Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Suleymaan xoolo, awoodda dabaylaha iyo jinka iyo dadkaba. Taasina waa barako. Haddaba haddii aad la tacaalayso faqri, gaajo, baahi, ha quusanin. Ilaahay waa Raxmaan, wuu ku maqlaa, wuuna maqlaa baryadaada. Tuko, duceyso, sadaqa bixi, toobadkeen, kuna celceli ducooyinkan barakaysan. Ilaahay wuxuu kuu furi karaa albaab aysan maskaxdaada filaynin. Risqigu waa deeq Ebbe, laakiin ducadu waa furaha. Risqiga waa deeq uu Eebbe bixiyo, laakiin furaha lagu helaa waa ducada. Haddaba walaalaha sharafta leh, waan filayaa topic-geena maanta inaad ka faa'iideysan doontaan biidnillaah. U share garay walaalaha kale si uga faa'iideystaan. Waa ducooyinka faqriga looga baxo oo Ilaahay subxaana watacaala loogu baryo si uu Ilaahay kuu siiyo xoolo fara badan, maal fara badan oo xalaal ah, uuna kaaga siiyo meel aadan filaynin biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran. Muuqaalkan like saar si walaalo badan u gaaro ugana faa'iideystaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo biir oo subscribe saaro, like saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo ee daawada muuqaaladeena. Qaybta hoose commentigan aan ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله. Ilaahu adiga ayaan kugu mahadinaynaa, kugu shukrinaynaa, noo ziyaadi nimcooyinkaadna siisay, intaan haysanana sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.